الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta iskuday sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa xoog, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay wakhti dheer la rashanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahadcelinta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa guusha uuna gaarsiiyey, inuu noo siyaadiyona waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini'aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab maydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha nooga boogdhayo. Hal ka qiimo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inay horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka iskuday bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan ku soo dhaweynayaa. Gudoomiye, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahayda mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaar ba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa.
Labo, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.